Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland iyo ganacsato dalka dibaddiisa u iibgeeya kalluunka noociisa aargoosatada ayaa sheegay in ay habboon tahay in muddo kooban dib loo dhigo iibgeynta kalluunkaasi. Warkan waxaa mar kale magaalada Garowe nooga soo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Kadib kulan ay Garowe ku yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo ganacsatada shirkadaha ah ee dhoofiya aargoosatada, waxa ay hirgeliyeen xeer madaxweyne oo horay madaxweynaha Puntland ugu joojiyey ka ganacsiga aargoosatada inta lagu jiro bilaha shanaad ilaa bisha labaad ee sanad walba, xilligaasi oo ku aadan xilliga aargoosatadu dhalayso. Ganacsatadii goobta ka hadlay ayaa dhankooda go'aankaasi soo dhoweeyey, maadaama halka xabo oo aargoosatada ahi ay dhasho 700,000 oo xabo, kuwaasi oo ay sheegeen inay faa'iido badan u leedahay ganacsatada iyo sidoo kale khayraadka badda.
Annagu haddaanu nahay ganacsatada ka shaqaysta kalluumaysatada ee dhinaca lobsterka ama aragoostada, waxaanu aada u soo dhoweynaynaa oo weliba uga mahadcelinaynaa dowladda Puntland hawsha tan ay waddo, markii aanu u aragnay inay tahay ummadda tan badbaadadeeda, hantideeda, nolosheeda inay tahay. Markaanu aragnay aad baanu ugu mahadcelinaynaa, waana ku taageeraynaa. Annagu shaqsiyan hawsha tan joojinta iyo furidda annagu ma lihin, waxaa iska leh maamul baa waddanka ka jira, dowlad baa ka jidha, dowladda ayaa iska leh. Annaga waxaana laka rabaa wixii macquul ah oo waddanka, dalka iyo dadka u dana inaan taageerno.
Muddo badan baan arrintan maanta la qabtay soo jiitamaysay. Nasiib wanaag maantay noqotay in Rabbigay isugu keeno meesha oo laga wada hadlo. Markaan ka warbixiyo dhibaatada ka jirtay, dowladduna wasaaradda kalluumaysiguna muddo nagala talinaysay, annagu waxaan ka shaqaynaa waa lobsterka, isagana dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatada ka jirta xaaluf badan baa ka jira. Markii hadda loo fiiriyo sanadadii hore iyo sanadadii la asaasay iyo markii dhexe iyo markii hadda ugu dambaysa, boqolaal siyood boqolkiiba waxay isdhintay wixii la heli jiray waagi hore, waxay isdhintay boqolkiiba waxay sii socotaa hadda 20 ama 15 bay sii socotaa.
Sanaba sana waa kasoo yaraanaysa. Marka waxaasna waxaa keenaya dayaca kaambi dhashii oo lasoo qabanayo, yararkii oo lasoo gurayo oo aan loo abayeelin, nin walba goortu intuu bannaanka keeno leeyahay war waxa kanu maaragtay ku anfici maya la iska daadinaya. Macnaha burburka xagaa dulood la'aanta iska jidhay xaggeeda ahaan jidhay. Berigi hore waxaa jidhay oo aanu bilownay la bilaabay, waxaa jidhay in xabadda dhalaysa dowladdu ilaaliso oo nin canshuur qabtaa meesha joogo.
Mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga Puntland oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka, wasiirka iyo sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa goobta ka hadlay, islamarkaana go'aankaasi faahfaahiyey.
Wasaaraddu 2014kii ayay ka soo ayay joojisay oo ku joojisay xeer madaxweyne, iyadoo markay ogaatay meesha ay marayso iyo hoosudhaca ku yimi argoostadeenna iyo xaalufka gaaray badda. Laakiin waxaa culays noqotay inay nala fahmaan ganacsatadii, oo waxay u arkeen in la curyaaminayo shaqadoodii iyo waxay ka shaqaysanayeen, lagana soo horjeedo inay waxelaaneen. Ilaah baa maxad iska leh, maanta ganacsatadii dhibta aanu ka digaysay wasaaraddu ayay soo taabteen, wayna arkeen oo wixii ay aanu markii hore niri dhibaatan bay ku soo wajahan tahay bahashaanu ha laga joojiyo ayaa hadda gaaray.
Baddu xiran tahay laga bilaabo bisha May 1deeda ilaa laga gaarayo bisha labaad. Aragoostadu waxaa aragoostada weeye waxa la xiraya maahan kalluumaysiga, maahan shirimbis, maahan bacoolaha, maahan libaaxaysi, maahan aragoostada keliya weeye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdero ayaa dhankiisa guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland ku amray inay hirgeliyaan go'aankaasi, islamarkaana inta xilligaasi lagu jiro aan Puntland lagu arki doonin cid ka ganacsata aargoosatada.
Amarkaas way qabaaneen guddoomiyaasha gobolada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha tuulooyinka, waxgaradka intuba inay hawshaas ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan oo aanu ilaashanno hantideenna. Waa hantideenna maanta intaan nool nahay muddada kooban annagu aan joognana annagaa ku nool, markaanu tagnana waxaanu ka tagnay baa kusii noolaanaya.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.